Haddii aanu qiimayno, waa dal u ah sida idinba hadda u wada lahaydeen, ay ka muuqato si laxaadla uga muuqato inuu shacbiga reer Somaliland maanta diyaar u yahay inuu isbeddel yimaado oo ay ku dhan tahay. Su-aasha badan nala weydiinaya muxuu haddii sanadka maanta ama laydin boobo ama doorasho dhici weyda, maxaa yeelaysaa? Su-aashaasi waa su-aal lagu horta. Waxaanu haddee doorasho haddii dhici weydo ishu maxaa nagu yeelaysaa? Maxaa shacbiga reer Somaliland yeelaya wey? Arrintu qof iyo laba toon nooma taalo, waa arrin qaran weeye, waa arrin shacbi weeye. Arrintaase yaynaan raje yaynaan inagu tafaa'ulin. Shaki waxaa ina gelinaya maanta runta marka loo dhaco, ayaamahan waynu maqlaynay Hargeysa, waynu la socon meelaha marka la dhaqdhaqaajo ama la taataabto shaki dhagala had iyo goor maxaa looga golleeyay. Matalan guurtidii waa ogeedeen ayaamahan in faraha lagula jiray. Guurtida cidda had iyo goor hawlgelisa ee muxuu ka shaqaysataa markay inay doonayso inay wax arbushto waa dawladda, waa madaxweynaha, waayo waa hay-adda uu ka sugo ama mar walba u suurta gelinaysay in loo kordhiyo waktiga. Markaanu aragno iyadoo guurtidii lagula jiro faraha, waxa qura markaa noo muuqanaya waxa weeye, shakiga gelaya waxa weeye, waxaa loogala jeedaa in la sabataaj gareeyo doorashadii. Waxaa loo socdaa in markaa halkaa markii la arkay inaan shacbigu kalsooni u hayaa jirin, taa markay ku biirto madaxda la xidhxidhaya loo yeedhiyo maalin walba leela waa la xidhayaa, marka ay ku biirto qaraxyada kala duwan ee laleeyahay dalkiiba ka dhacayaan oo meelo badan oo ficilo badan oo la ogaa qaarkood kuwii Laascaanood ka dhacdo kale ay ka mid ahaayeen, in dadkii dawladda u shaqaynayey ee kuwa nabadgelyada iyo sirta u hayay ee uu Daahir Riyaale magacaabayey kii NSS ta ahaa inuu ka dhigan yahay, shaki baa ku gelaya. Waxaan oranaysaa maxaa loogala jeedaa halkaa, maxaa keenay in waktiga kan mar kale la gesho arrintii muranadii noocaa la soo gesho? Marka ma waxa weeye dareen baa u muuqday inay quus ka joogaan maanta haddii doorasha dhacdo inayn helaynin oo ay rajo ka lahayn oo ay markaa isleeyihiin bal wax kale ka baarbaara in dhibaato kale soo marto. Haddana sidii aan sheegayey iyo heshiisyo badan iyo dareenkii dadweynaha iyo heshiisyadii la galay iyo ciddii hawsha inagula jirtay oo qudhidoodu aan maantana faraha ka qaadin bay nagula jirta. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, doorashadii way dhacaysaa, way imanaysaa. Ka baryi mayna Ilaahay inay dhibaato inagu timaado, Ilahay nagu keenin baynu leenahay, waynu ka ducaysanaynaa. Waayo inagu markaynu eegno mandaqadeena waxa ka jooga iyo dunida waxa ka dhacaya iyo meelaha qaarkood ka dhacaya, waxaynu ka jecel lahay oo aynu mar walba sidii aynu ahayn inaynu ku adkaysano in wixii inaga isbeddel ku yimaado oo doorasho ku yimaado aynu dagaal iyo rabshatoona aanu ku iman inagu si aynu ugu jeclay sidaa tahay. Haddiise dee uun muxuu ahay maamulkeenu ila garan waayo, dee wax shacbigu yeelay noqon doontaa. Muxuu ahay taas intaas ayaan iyadana ku dhamaynayaa. Horumarkii dhaqaalaha waxbaan ka taabtay waan filayaa. Barnaamijka xisbigana waxbaan ka taabtay, hadday tacliin tahay, hadday wadooyin tahay, hadday muxuu ahay corruptionka lala dagaalamo tahay, haddii ay tahay muxuu ahay horumarka dhaqaale dhinac walba. Waxaan jeclayna kusoo koobo, kusoo noqdo inaan aada mar kale idinku mahadiyo taageerada badan ee aada qaranka u qabataan, horumarkiisa ka qaadataan, dhaqaalihiisa ka qaadataan, tacliintiisa ka qaadataan, afkaartiisa iyo muxuu ahay talooyinkiisa ka qaadataan, oo ah mid aada iyo aada crucial u ah. Waxaan aada idinku mahadinayaa soo dhaweynta iyo taageerada xisbiga Kulmiyaha siisaan iyo sidaa maanta noo soo dhaweyseen. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.